Amba qaata Masiixiga. Maanta baraha bulshada saameyn badan ay ku leeyihiin. Baraha bulshada maanta saameyn badan ay ku leeyihiin, juhdi badan ay ku bixiyeen. Haddii aa ogeedeen 2017kii, 2017dii, haddaa ogeedeen 110 qofood ama shan qofood 10 ciwaan samaysatay, 20 ciwaan samaysatay oo dad badan iska dhigaayo, maanta xaalka saas waa iska bedelay. Maanta xaalku noocaas waa ka duwan yahay. Haddii ay shala 10 ahaayeen, maanta 100 ay kor u dhaafayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeyda qaaliga, waa idin salaama dhammaantiin meel walba joogtiin. Waa Soomaalida Madow. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe-ka ha iga hilmaamin. Haddii aa hore iila joogtan, waxaan ku leeyahay mahadsantaa sida quruxda badan aad iila socotid amba aa waqtigaaga ii siisay, waan kaaga mahad celinayaa. Aad iyo aad idiin salaamaya meel walba joogtiin. Maalin dhaweeta barnaamijkaan bilaawna, waa ogeedeen. Barnaamijkaas oo ka hadlaya diin laawayaasha, dadka aan diinta haysan ee Soomaaliyeed. Barnaamijkayga maalin dhaweeta barnaamij ka gaaban uu ahaa. Maanta waa ka fog yahay kii, waana ka cod dheeryahay, waana maxay ahayd ka duwan yahay kii maalin dhaweed. Maanta horta waxaan rabaa dhinacyo badan inaan uga hadlo. Clipkeygan yarkaan rabaa inaan dhowr mawduuc kusoo koobo. Midda ugu horeysa, waxaan rabaa inaan la hadlo dadka Islaamka ah ee Islaamaan naha dhaho. Waxaan rabaa inaan la hadlo qaarkood, ayaga dhan ma wada. Marka labaad waxaa marka labaad marka kale waxaan rabaa inaan culimada Soomaaliyeed baaq uga diro halkan oon la hadlo. Marka ugu dambeysana waxaan rabaa madaxweynaha inaan laba era ka iraa, inaan ku fogaado ma rabo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan iraahdo dadka Islaamka yira Islaamaan ha yiraahdo qaarkood, dadka dhan mooda ahan. Qaarkood waxaa jira iska dhiga dad diintii yaqaana, kabacdina isku daya inay diintii ka doodaan, kabacdina diintii suurad xumeey. Waan u cudur daarayaa horta qofkaasi waa qof xasarad haysa oo raba inuu wixii fikirkiisii cabiro oo maxay tahay dadka diintiisii lagu dhagan yahay markuu arko ka kululaado, raba inuu wax ka dhaho, ka hadlo. Waa u cudur daaraya, laakiin waxaa ka qurux badan haddaadan diintii aqoonin, aqoon aadan u lahayn, inaadan ku tarax tegin ood iska daysid intii aad ka doodi lahayd, because dhibaato ka badan aad keeni kartaa. Waxaa keeni kartaa inaad adiga qalad gasho, inaad adiga qadaf yar diintii uga baxdo, inaad adigii maxay tahay Ilaahay ku gaftid, inaad adiga diintii suurad xumayso ku gaftid aa imaan karto. Baaqa mid waa midkaas. Midka kale waxay tahay dadka commentiyada qoray, commentiyada ku caytama. Qof mulxida markuu wax soo qoro inaad caay ugu jawaabtid, waxaad ka dhaxlaysaa in Ilaahay iyo Nabiga sal Allahu calayhi wasalam la caayo diinta ayaad ka dhaxlaysaa. Ma fahmaysaa? Waxaad ka dhaxlaysaa in Ilaahay iyo diinta iyo nebigaba la caayo. Marka Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah fayasubu Allaha cadwan bikhayri cilmi." Marka ha caytamin qofkaani. Hadduu wax qoro, haddaa naqdi karta naqdi, haddii aadan naqdi karin waxaa kaaga filan inaad iska aamustid. Qof cilmi u leh imaan karo oo la naqdi, uu bari ka naqdi doono hadalka uu soo qoray amba la doodi doono. Laakiin markaad tiraa hooyadaha saasa, aabaha saasa, jawaabta ay heli karto waxay noqon kartaa in Ilaahay iyo rasuulkiisa cay lagu kusoo jawaabo. Waana arrin halisa, annagana dhib nagu hayso. Ma arki karna Ilaah oo la caynaayo iyo rasuulka oo la caynaayo, dhibay nagu tahay. Marka caay aflagaada diin ma noqoto, diin difaac lama dhaho. Diintaa naga soo xumeynaysaa, ayada unbaa dhibaato usii geysanaysaa, annagii baa dhib noo geysanaysaa. Marka waxaa kaaga qaar badan taas inaadan ka hadlin oo iska aamustid. Marka taas aan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan baaq culimada Soomaaliya meeshaan uga diro. Culimada Soomaaliya horta waan salaamaa meel walbay joogaan, waa mahadsan yihiin khayrkayna soo gaarsiiyeen, wanaagga iyo juhdiga iyo waqtiga ay nagu bixiyeen ummadda Soomaalida ay ku bixiyeen, waa uga mahad celinaya. Hase ahaatee weli dadaalkoodii waa haaf, waa nus, weli meeshii la rabo muusan gaarin. Marka aan saas leeyahay, waxaan ka wadaa maanta ummadda Soomaaliyeed goday ku socotaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed mulxidiin ayaa kusoo badanaya. Haddii aad shalay ogaan jirta ambaa niyadda ku sasaban jirtay afar ciwaan, afar qof waayo 10 ciwaan samaysata, maanta xaalku saas waa ka duwan yahay. Maanta xaalku waa ka duwan yahay. Haddii ay shalay 19kii ahaayeen 100 qofood, maanta waa ka badan yihiin. Haddii aad 17 ku haysatay inay shan qof yihiin, maanta xaalku saas waa ka badan yahay, ka bedelan yahay. Waagi baryana dad saasaa soo baxaya. Waagi barya waxaa soo baxayso qof diinta shaki kaga jiro, amba diinta laga shaki geliyey, amba axaadiis iyo aayad inta loo sheegay qofka jahwareer ku dhacay. Waxaa laga yaabaa qof aan weligiisba maqal, weligiisi aliisba aan maqalin "faqdacuu aydiyahunna wa arjulahunna min khilaafin", weligiisba aan maqlin, yacni yaqaano laakiin macnaheeda aan aqoon. Maqlaysaa? "Faqdacuu aydiyahunna wa arjulahunna min khilaafin" bes, yani lafdigaas kore un haysto ee aana aqoon macnihiisa. Markii maanta loo sheego la yidhaahdo waa tuuga qaadicu dariiqa waddada taagan, gacmaha lug iyo gacan isdhaafi ka gooya, fajacay ku noqonaysaa iyo jahwareer ku noqonaysa, dhaa yaa saas miyaa la yidhi? Maxay ahto? Sidoo kaleete waxaa jiro dad badan Oon ka warqabin aayadaha noocaas oo kaleeta amba axaadiis badan oo zinada ka hadlayso, taariku salaadka ka hadlayso. Dad badanoo waxaa jira lafdi ahaan u xifdisan, laakiin macno ahaan aanan u fahamsanayn. Markii maanta macno ahaan loogu sheego oo xoogaa yarna loogu suubiyo oo loo suurad xumeeyo oo la yidhahdo diintaada waa saas iyo waa kan waa kan, qofkii si fudud oo sahlan uga bixi karaa diintii oo deg deg ah. Marka waxaan rabaa culimada Soomaaliyeedu su-aalaha maalan yacniga ee nida soo weydiiyo: shiiqow, xaaskayga masaa ma yeeli karaa? Shiiqow, xaaskayga meesha ma ka taaban karaa? Shiiqow, ninkayga qabriga wacbaa, sideen yeelaa? Shiiqo, su-aalo maalan yacni. Gabaray, adigu ninkaaga sidaa u dhaqaneed, shiiqaan shalay kuguma mehrini, adigu ninkaaga dhaqo. Hadduu qamriga cabashada adaa kusoo guursatay, hayso. Hadduu jaadka cun adaa shalay ku rabtay ku raacday, hayso. Maxaad shiiqaan ugu dhibaysaa? Shiiqow, ninkayga saan u yeel, saan u yeel, maxaa ugu dhibaysaa? Nimanka waa adinkuna islaamihiinii halka aad ka taaban lahaydeen iyo halkii aad magaciisee lahaydeen horaan igula sheegee, Ilaahayna idiin sheegee, rasuulkuna idiin sheegee, barti raaca, ummadda ha dhibine. Su-aalahan wadaadada lagu wareeriyey ee iimeylada loogu diraayo, shiiqow xaaskayga saana, shiiqow, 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 aad ku wareeriseen, waxba nooma galaan maanta su-aalahaas. Maala yacni waay, wax ay noo galaan inaga ma jirto. Su-aalo ka waaweynaa maanta meesha yaalo jawaabo u baahan. Su-aalahaasaan rabnaa cid noogaga jawaabto. Marka waa mahadsantihiin xaasaskiini iyo nimankiini sidaa ula dhaqmi lahaydeen. Dad waaweyn oo aqli laa tihiine, aqligiina ka taxdira. 40 jir iyo 30 jir iyo naag weyn oo 50-ka ku dhow inay inta media soo istaagto, "Shiiqow, odagayga meeshaasuu iga taabta 10 sane, maxaan sameeyaa?" Ishaada, ishaada, waxaa su-aalo lama dhaho, waxaa su-aalo lama dhaho. Walaalay, ninkaaga adiga la tacaamul, war adigoo naagtaada la tacaamul, wadaadadan ha dhibina. Markii aan taas kasoo gudbo, maanta waxaa jira su-aalo intaas ka waaweynaa jiro, su-aalo intaas ka waaweynaa yaal. Maalmo dhexdaasa ina Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, markii axaadiiskii naaqisaatul caqli wadiin lagu haystay, waxaa jira gabdho badan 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 ya oo aniga ila soo xiriiray, maadaama aniga aan social media ku jiro, gabdho badan oo ila soo xiriiray oo su-aalo badan qabo, maskaxdooda ay ka guuxayso su-aalo badan. Su-aalihii marka waxaan isku dayay inaan waqti badan geliyo oo wadaad aan la xiriirno su-aalaha noogaga jawaabo. Maanan helin wadaad noogaga jawaabo. Wiilal badan ay dhihin waan kugu xiraynaa wadaado, laakiin may dhicin oo nagulama xirin. Markii su-aalihii weli meel ay noo yaalaan, gabdhihii su-aalihii ay qabeen buugaan ku qoray, meelaan dhigay, meelay ku qoran yihiin. Maalin weeto wiil aniga friends ilaha wuxuu dhahaa Facebooka wadaadaan soo geli doonaa live-ka su-aalaha la weydiiyo. Waan sugaynay, waan u malaynaa inay u suurtageli weysa asagana. Kabacdi kamaanan arkin su-aalaha ii diyaarsanaa oo gabdhaha ii soo qoreen iyo kuwo markay barnaamijkaas maqleen ila soo xiriiro, ay dhaha wiilkaas friends kula ayaa dhahay sheeqan keenayaa, su-aalaha noo weydii, ayaa jiro meel ku diyaarsanaa. Ma jira maanta wadaad nooga jawaabayo amba aan la xiriiri karno. Midda kale waxay tahay oo jirto, wadaadadu markay rabaan qof dumara inay su-aal weydiiso, waxay rabaan in email loo soo qoro. Annaga email way nagu adagta inaan ku qorno, because marka aniga 10 su-aal maanta la iyo weydiiyo oo meel igu diyaarsan yihiin gabdha badan, wadaadadu hanoo sameeyaano anigoo kaleeto amba qof kaleeto in la wakiisho su-aaluhu oo soo aruuriyo, ayagana ay noogaga jawaabaan. Warkayga ma fahmaysin? Gabdhaha su-aalaha qabo inay hal qof inta la soo xiriiraan wadaadadu ay noogaga jawaabaan haddii ay heli karaan amba ay sameyn karaan. Email su-aal lagu weydiiyey jawaabteeda lagama xaqabaxayo, midda koowaad. Midda labaad, dhowr dhowr su-aalood email laguma soo qori karo, way nagu adagtaa inaan email kusoo qorno. Marka taas laga soo gudbo, maxaa loo laayahay dadka Soomaaliyeed islaamka ah ee islaamnimada sheegta ee maxay ahayd dad maasha Allah, maxaa loo waayey dad sida social mediaha ka dagaalama oo macnaha dagaal kama wado, caay kama wado, ee dad la dilaayo kama wado? Waxaan ka wadaa si tusaale sida mulxidiinta oo kaleeto, maanta baraha bulshada ee saameynta aadka u badan ay ku leeyihiin, saameyn aada u badan ay maanta baraha bulshada mulxidiinta ku leeyihiin. Haddaa ogtihiin iyo haddii aad ka dhagala'dihiin iyo haddii aa aaminsantihiin, waa laba qof oo 10 ciwaan samaysatay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi 10 qof inay ka badan yihiin oo 10 ciwaan samaysatay. Xaalku maanta sida shala ma ahan, waa isbedele. Maanta waxaa jira dad badan oo diinta ka baxaayo, dad waxaa jiro hadda wadada diinka baxyada ku socdo, dad waxaa jiro aan rabin diinta inay ka baxaan, balse maskaxdooda su-aalo badan ay isweydiinayso. Marka qofkii uu arko asoo su-aal isweydiinayo koox kale social media isaga camirayso, dhehayso diintu waa khuraafaad, waa been, Ilaahay ma jiro, kan waa kan waa dhaha ay arkaan, maxaa malayn kartaa qofkii? Qofkaasuu ku dabagambanaa, markaasuu leeyahay war anigaa diinta aqaan, anigaa wadaad ahaan jira, anigaa diinta faafin jira, anaa xadiis kasta kuu keena, 19 xadiis feeg, mid saxa, mid saxiixa, mid aan saxiix ahayn la isugu daro. Qofkii maskaxdiisii way isdhan rogaysaa. Qofkii waxay ku noqonaysaa, maxay wuxuu isleeyahay, maxay tahay diinta taqiina maahan be, waa diin kale cusube. Ma fahmaysaa? Sidoo kaleeto dumarka Soomaaliyeed ayay saameyn badan ku yeelatay diin la-aantu. Waxaad ogaanaysiinna hal mid aan idiin sheegaa waxay tahay, haddii dumarka Soomaaliyeed diintan isaga yaacaan inuusan nin ku jirin. Dumarku waa maxay ahayd makhluuqa ugu maxay tahay saameynta badan dhanka bulshada marka la dhaho.
Hooyadu waxay soo saaraysaa ilmo, aaba ilmaha kama warqabiyo. Waxa soo tarbiya ilmahan oo soo saara waa hooyo. Macalinka, wadaadka, madaxweynaha, shiiqa, caalimka, kulli waxa soo saara hooyaa soo saarto. Hooyo tarbiyo hooyo ay wataan ayaga dhan. Marka tarbiyadii hooyo hadday noqoto mid diin la-aana, maxaad malayn kartaa bulshada Soomaalida ee maanta leeyahay boqolkiiba waa 50, boqolkiiba waa 100 aan dhihi lahaa, boqolkiiba waa 100 Islaam? Waxay noqonaysaa hadda sanadooyinka soo socdo 70% aa muslim ah, 30-ka kale waa gaalo, weliba waa mulxidiin, waa diin laawayaal. Miyay fahmaysaa? Ayay noqonaysaa. Marka adinka wadaadada Soomaaliyeed oo baaqa idiin diraya waxay tahay inaad inta mimbarada fadhiisataan, yaa su-aalo email nigula soo diray shiiqoo xaaskiga sida ula tacaamula aad sugtaan, soo kama wanaagsano oo kama kheyr badno inaad inta soo baxdaan? Ilaa mujtamacan waxaad u tihiin hogaan iyo hagac u tihiin, oo maanta haddii laba aayad laysku qabso dadka loo soo raadiyaa tihiin, oo xadiis saxiixa iyo mid daciifa dadka loo soo raadiyaa tihiin, oo xukunka shareecada dadka loo soo raadiyaa tihiin, oo wax walbo diinta iyo dadkan Soomaaliyeed ay ku dhaqmaan dadka loo soo raadiyaa tihiin. Soo kama qurux badna inaad inta soo istaagtaan oo meediyaha soo fadhiisataan amba dad soo wakiilataan dadkan maalin kasta la duufsanayo, sida ariga camal la quminayo, kooxba koox iska jiidanayso, oo qayb masiixida iska jiidatay, oo qayb diin la-aanta iska jiidatay? Dadka islaamka inta isku yimaado oo guriba samaystaan oo dad isku taga noqdaan, may dhinacooda ka jiitaan dadkan la kala jiidana, dadkan la kala qunsanayo? Shushushushu soo baxa, 10 qof inta ku xaray, diintu waa saan, Ilaahay ma jiro, rasuulka ma jiro, anaa aayad kuu keena, ii macnay, itus. Cirka waa hawo banaan, dhulku wax jira maaha. Sidee ku caddeyn kartaa dhulka cirka inay jiraan? Sidee aniga inaan jira igu caddeyn kartaa? Qofkii maskaxdiisii la waalo ee markaasi qofkii uu noqdo qof isku dhex yaaca, intuu noqdo dhowr su-aal isweydiiyo, allele waa run ma jirto, koox kale haddana lagu xareeyo, koox kale lagu xareeyo, adinkana aad daawadayaal ka noqotin, aad tiraahdiin diinta ciday u baahan tahay ma jirto, diinta Ilaahay ayaa ilaashanaya. Waa sax, diinta Ilaahay ayaa ilaashanayo, taas shaki kuma jiro. Balse diinta islaamku Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisu dhib badan iyo juhdi badan ay kasoo mareen. Diinta annaga maanta aan ku laafiyoonayn iyo gambada aniga maanta aan hoganahay iyo gabadha xijaabka gashan, dad baa dhiig usoo daadiyey, rag baa hantidoodii iyo dhiigoodii kusoo daadiyey, hooyooyin badan baa asay usoo saartay, hooyooyin badan baa agoon ilmo agoon u xambaaray, hooyooyin badan baa wiilashoodii ku waayay. Ma idinla tahay baryo iyo diintan Ilaahay baa waardisa inay halkaa kusoo gaartay? Ma idinla tahay? Kuma soo gaarin. Dadaa xoolahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii usoo huray maanta meesha ay taagan tahay, iyo inay gabadhu xijaabkeeda intay xirato wadada ay ku laafiyoto, wiilku intuu qamiis xirto garkiisa daysto masaajidka galo, heerkaas dad baa soo gaarsiiyey. Marka waxaa la rabaa dadka dhiigga ku bixiyey ee maxay tahay hantidoodii ku bixiyey maanta waxoodii inay hal bacaad lagu lisay aysan noqon. Hal bacaad lagu lisay waa inaysan noqonin. Aniga mujtamac kale shaqo kuma lihi, dad gaale ahaan jira soo islaama shaqo kuma lihi. Waxaan ka hadlayaa dadkeeni Soomaaliyeed ee diintan yaa ku dhashay ee ku barbaaray. Nin gaal ahaan jira oo soo islaamay aniga saameyn badan iguma yeelanayo. Waa sax, nin islaam oo diinta soo gala waan ku farxayaa, laakiin qofka Soomaaliga oo diinta ka baxay igaga saameyn badan aniga qofkaas. Mi maqlaysin? Because qofkaas wuxuu soo saaraa mujtamac Soomaaliyeed oo berri gaalo noqdo soo saaraya. Berri waxay noqonaysaa inaad madaxweyne diinlaawa oo kursiga idinkugu fadhiistay noqonaysaa, haddii xaalka maanta siduu yahay aan wax laga bedelin. Haddii xaalku maanta siduu yahay aan wax laga bedelin, waxay noqon doontaa berri, waxay noqon doontaa madaxweyne diinlaawa inuu xukunka idiin qabto, adinkuna aad daawadayaal ka noqotiin, tiraadiin diintan dad uma baahno, hadallada raqiista iyo maalayacniga inta meel la iska dhigo, iyo diintan dad uma baahno, iyo maxaa la dhahay sheekhow ninkayga sidaan ula macaamula, iyo bala'daas inta meel la iska dhigo. Wadaadada Soomaaliyeed oo sharafaa leedihiin, annaga waa noo sharafantiin, wadaadadeeniyaa tihiin, waa idin jecelnahay, dhibkiina ma rabno, dhibaateyntiina ma rabno. Waxaan rabnaa oo keliya waxay tahay, bal maanta aniga idinla hadlaayo, dumar badan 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 aniga igu daba feesha oo su-aala qaba, su-aalahoodiina maanta meelay la aadaan la-yihiin. Haddii dumarkaasi ay diintan ka baxaan, waxaa ogaanaysaa hooyo walba cunugay dhalaysaa, cunuga ay soo saartana beri diin laawu noqonaya. Beri diin laawo cunugaas markuu noqdana, mujtamacu wuxuu ka asaasmaa uu ka bilowda waa dumarka. Mujtamac dumarku ka bilowda, aaba kama bilowda mujtamaca, because aabuhu waa geed karawaab, waa mid aan gurigan ka warqabin waxa ka dhacaya iyo xaaladda ka socoto. Marka berri markaa arkayd cunugaaga fikir kale xambaarsan, iyo gabadhaada fikir kale xambaarsan, iyo xaaskaaga mid kala wadato, iyo maxay ahayd walaalkaa mid kala wadato, iyo walaashaa mid kala wadato, soo kama qurux badno wax fikirka adinka aad qabtiin iyo diintan islaamka inaad banaanka inta soo istaagtiin, wadaado heer caalamiya ee dadka su-aalaha uga jawaaba ee gabdhaha shakisan shakiga ka saara in la helo? Soo kama qurux badna intaad taas cagsigeedii aad masaajidda inta tagtaagan fadhiisatiin, aad maxay halkaasi kasoo sheegtaan dhowr aayado Qur-aan? Soo kama qurux badno Wiilasha Soomaaliyeed ee maanta fikradan xambaarsan, kuwa ay wadi doonaan iyo kuwa hadda ay wadaan iyo kuwa maanta u sacaabatumaya ee weli Islaamka ah, haddii adinka aad fircooni, qosol iyo maxaa la dhahay ii sheeg niyad saafi iyo farxad aad kusoo dhaweysaan, ma u malaynaysin inay sii fogaanayaan dadkaas? Kuwa tagay kama hadlaayo, kuwa tegi rabaan ka hadlaayo. Waxaa lagu leeyahay wadaadku nacayb uu ka samaysan yahay, wadaadku maxaa la dhahay su-aalahayga kama jawaabi karo. Soo kama qurux badna sheekadan ah xanaaqa intaad halkaas iska dhigtiin, qalbi furan, dhoola caddeyn, maxay tahay wanaag, soo jiidasho badan inaad samaysaan oo xataa dumar wadaadaa samaysataan. Dumarka wadaadada waxaa aniga aanan ku jeclayn, ma jecli. Sababta aan ku jeclaynna waxay tahay intooda badan way isla wen yihiin. Ya aniga hadda maanta waxay iga aaminsan yihiin ahlu naar inaan ahay. Ma fahmaysaa? Tarxaday wadataa, waa naag xun xun, maxaa la ii sheeg, qabiisad ah, waa naag saan ah, waa naag kana iga aaminsan yihiin. Aniga markii hadda ja ay arkaan waxay leeyihiin naagtaan naag fiican maaha, because waxay isku malayaan dumarka dayibaadka la sheegaba in ayaga bis yihiin, uusan qof kale jirin ay aaminsan yihiin. Dumarka kama hela marka aniga wadaadada ah, sababtaasaana ku nacay. Haddii aa aragtid oo waxay sheegtay subxaan Allah, inaa lillahi, waa naag caariyaad oo qaawan, waa naag saana, waa naag kan, nimanka la hadlaysaa, naarta ay galaysaa, just waa ku xukumaysaaba. Sababtaasaana ku jecleen dumarka. Haddii aad ogtihiin kuwa caaqilaada oo wanaagsan oo dadkan gabdhaha ayagana wax u sheeg, dhinacooda wax uga sheega, dhinacooda wax uga sheega oo soo jiidasho sameeya, iyo wadaaddo sidoo kale su-aalaha waaweyn nooga jawaaba, gabdhaha uga jawaaba, maanta shakisan uga jawaaba, haddii la heli lahaa xaalku maanta siduu yahay uu iska bedeli lahaa. War ummadan maanta goday ku socotaaye, intaa ookiyaalo beensala xirano kor inta ka daawano ma dhahnaa maxaa naga galay, ha hoobtaan ma dhahna. Haddii adiga aa isleedahay qofkaas waa qof islaameed, maxaa kaa galay, fikirkan beri wuxuu ku imaanayaa ilmahaagu ku imaanaya, albaabkoona kuusoo gargaraacaya kob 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 kob. Maanta mulxidiintu ma awoodaan oo ma samayn karaan inay inta microphone soo qaataan banaanka soo istaagaan, laakiin 21 iyo 22 markii la gaaro banaankay soo istaagaan. Aniga hala iga qoro taas, banaankay soo istaagaan, fikirkoodana si saliim oo cad oo waadaxay u dhiiban doonaan. Markaas waxaa ogaanaysiin dad badan oo maanta caama iyo kuwa aan caamo ahaynba inay raaci doonaan, inay raaci doonaan, because hadda maanta ayagoo waxoodii hoos ka wata, qoraalna ku kooban, wejiyadooda qarsaday, ayay waagii barya, waagii barya. Hadda qoraxu markuu dhaco qof baa diintaa ka baxo, qoraxu markuu dhaco qof Soomaaliya diintaa shaki laga geliya. Marka dadkan diinta laga shaki gelinayo iyo dadkan la iska qunsanaayo, islaamkow dhinaciina maad ka qunsataan, dhinaciina maad ka maxay su-aalaha dadka ka weydiisaan, dhinaciina maad diinta wanaageeda iyo macaankeeda ka tusinsaan. Afar munaafiqiin ah iyo afar aan diintii fahamsaneen intay inta guruubyada galaan dadka ay ka cay lahaayeen, yaa ila dhihi lahay hadday akhlaaq haddaad leedahay adiga kaa muuqan lahayd. La leeyahay qofkii markuu caytamo ee nebigaagiyaa ku faray cayda, yaa adinkuna aad leedihiin yaa lala hadlin dadkan, yaa lala hadlin. War dadka taga intaa iska daysiin, kuwa hadda tegi raba maxaa u qorshaysan oo idinkaga qorshaysan? Maxaa idinkaga qorshay dadka hadda tegi raba? Maxaa u haysiin oo qorshaa dadka hadda socda? Mase dadkaan ha socoto waay. Waxaa ogaanaysiin aniga hal midaan ogahay idiin sheegaya, haddii xaalku maanta siduu yahay oo kusii socdo oo sheekadu ay saan kusii socoto oo xaalku saan sii ahaado, waxaan idiin sheegayaa ummaddan Soomaaliyeed ee maanta 100% waa muslim leeyahay inay 50% muslina ah, weliba muslimka uu gacan gamad noqon doono, ya naalooshadan aysan soco doonin. Maanta mid saboola iyo mid aan sabool ahayn, yaa waxaa loo sheegaa, cashiraa loo dhigaa ay qaataan dadku, cashiraa loo dhigayaa, axaadiisaa loo soo dirayaa, aayadaa loo soo dirayaa. Qofkii waxaa arkaysaa maalmo kabacdi bedelan oo nacayb ka buuxo oo ku dhahaya diinta Islaamka wadaad ma maqli karo, diinta Islaamka waa saan. Gabdhihi waxay ku leeyihin diinta xaq ima haysiin oo xaqa ay siisa ma jirto aniga. Okay, marka waxaa gabangabadii aan kusoo gabangabeynaya hadalkayga, dhowr qodob aan rabaa inaan kusoo gabangabay. Midka ugu horeysaa waxay tahay, ma la heli karaa wadaad Soomaaliyeed oo heer caalamiya oo inta meel soo istaago, yaa inta meel soo istaago dadkan shakisan ee su-aalaha qaba ee su-aalaha ka guuxa? Aniga su-aalo badan oo la iisoo diraa jirto, gabdho ay dhaheen wadaadadaa taqaan noola xiriir ee noo weydiiy. Kuwa waxaa jira aamusan weli aan hadlin. Ma jiraa wadaad inta banaanka soo istaaga su-aalaha dadka ay qabaan uga jawaabi kara? Taas markaan kasoo gudbo su-aashaas, tan kalaa waxay tahay, ma la heli karaa dad islaama oo akhlaaq wanaagsan ka turjumaya? Lama rabo kuwa meelaha ka caacaytaba iyo kuwa dadka afjiga iyo kuwa yidhaahda dumaraatee ma hadli kartid iyo halkaas iga dhig, kuwaas aniga ima xisaabsan. Dad akhlaaq wanaagsan leh ee inta isku yimaado tashto, tashkiil bilaabo, dadka la tashkiiliyo, dadka la tashkiiliyo siday ayagaba u tashkiilinayaan u tashkiiliyo oo soo dhaweeyo, oo maxay tahay haddii qofkii.
Sorry, haddii la arko qofkii inuu xoogaa wax si ka yihiin, la gacan qabto, la garab qabto, ma la heli karaa? Taas ma la heli karaa? Dadkan mulxidiinta ah sida ay u howlgalayaan, dad u howlgalaa loo baahan yahay, dad u howlgalo ayaa loo baahan yahay. Baraha bulshada weliba aada iyo aad iyo aad iyo aad xoogga u saaraa loo baahan yahay. Intii waagi bariya qof muslina diinta laga shaki geli lahaa, amba qof muslina diinta laga saari lahaa, dhihi lahaa iimaankayga intuu dambeysa caawa baxa oo dhihi lahaa, dad iimaanka u dhoojiyo, u xoojiyo, yaa kuwa su-aalaha qabee shakisanna qalbiyada u dhiso, ma la heli karaa? Hadalkayga intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinka codsayaa inaad ii share garaysiin videogayga, ii share garaysiin, meel walbana uu ii gaaro. Waxaan rabaa culamada Soomaaliyeed, khayr Allah siiyo. Ma dhahay wax ma qabtin, ma dhahay wax ma sameynina. Wax waad samayseen, wanaag waad samayseen, khayr Allah idin siiyo. Laakiin waxaan u baahannahay wadaaddo firfircoon aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay wadaaddo Soomaaliyeed oon xanaaq wax uga jawaabin. Waxaan u baahannahay wadaad markuu rabo inuu su-aasha ka jawaabo kasoo hormariyo tafaasiil badan, ka hormariyo qalbi furfurnaan, ka hormariyo, maxaa la dhahay, ilka caddeyn, dhoola caddeyn ka hormariyo, because dhoola caddeyntu waa turjumaan wanaagsan ayay diinta ka bixin kartaa. Wadaad saasaan u baahanaa. May maqlaysaan? Haddii aad heli kartaan dumar Soomaaliyeed oo wadaadaa, oo kuwa aan ka hadla daata aan ka hadla aan ahayn, ee suurad wanaagsan ka bixin kara, ee gabdhaha walaalahooda soo dumi kara, ee soo dhaweyn kara, haddaad heli kartaan, waa u baahana, nala soo xiriiriya, nala soo xiriiriya, insha Allahu tacaala. Waa idin salaamayaa. Qaybo kaloo badan aan soo wada haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Tani waa su-aal aan u diray wadaadada Soomaaliyeed, jawaabna aan uga sugaayo, iyo mujtamaca guud ahaan Soomaalida aan u diraayo. Waay aada idin salaamaya dhammaantiin meel walba joogtiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.